Kuwa waa ridaa ma jeedido, waa kuwa sida socod soco dhaqaaq markii orba.
War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kaasoo halkaas ay ku dagaalameen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab. Dagaaladaasi oo ka dhacay deegaanada Mubaax iyo Qeecad ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee Hirshabelle. Dowladda warkeeda waxa ay ku sheegtay in dagaalkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaanay sheegtay in halkaasi lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka tiri intaa ka badan lagu dhaawacay dagaalka. Sidoo kale warka waxaa lagu sheegay in la burburiyey goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Soodimaha kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya guluf dagaal oo u dhexeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, kaasoo labadii maalin ugu dambeysay uu halkaasi uu ka soconayey. Wararka ugu dambeeyey ee saaka laga helayo deegaanadaasi waxa ay sheegayaan in ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay howlgallo culus ay ka wadaan soodimaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey duqeymo culus waxa ay ku garaacaysay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas ay ku sugan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.